بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa dariiqa hanuunka waxyaabaha lagu gaaray ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu ka hadlaynay dikrulmowt, geerida xasuusteeda. Waxay ka mid tahay min tariiqi alhidaaya. Marka meydka waxyaabaha la xiriira ayaan ku dhex jirnay. Qaybtaana waxaan ka hadlaynaa dhaqitaankii meydka ayaan ku dhex jirnay, ghaslu jamiici badani lmeyti watayaamuni fiihi, in meydka la dhaqo jirkiisa oo dhan, dhinaca midigtana laga bilaabo. Maxaa wahay ghaslu jamiici badani lmeyti? Meydka badankiisa oo dhan in la dhaqo waa waajib. Ghaslu jamiici badani lmeyti, meydka badankiisa oo dhan in la dhaqo waa waajib. Taasna waxa waaye madaahibta ayaa isku waafaqsan, madaahibta fiqhiga afarta ah: alxanafiyatu waalmaalikiyatu waalshaaficiyatu waalxanaabila. Afartaba isku waafaqsan yihiin, waxayna daliilsanayaan sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xadiiskii aan soo marnay, Cabdullaahi bnu Cabbaas wariyey, asagii aabbihiisaba Allah ka raadi noqdee. Qaala, wuxuu yidhi: waqasat birajulin muxrimin naaqatahu faqatalathu. Waxaa ku istaagtay nin aya oo xarman ayaa hashiisii ayaa ku istaagtay, waayahay, faqatalathu, way dishay isagoo xaj xarman. Fa uutiya bihi rasuula, rasuulka loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa. Marka dhaqitaanka amar waaye, waa waajib waaye. Xadiiska kale, Umu Catiya Alansaariya radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala calaynaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa noo soo galay sala allahu calayhi wasalama, xiina tuwufiyat ibnatuhu, gabadhiisii markii ay dhimatay. Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aqsiliiha, dhaqa. Intaas waa amar. Waxa waaye dhinaca kalena in la dhaqo waan ogaanay. Dhinaca kale atayaamun, midgeysiga, fii guslihi, qofka dhaqitaankiisa in midigta laga bilaabo. Waxaa la sunneeyaa fii gasli lmayiti, meydka dhaqitaankiisa la sunneeyaa. Waxa waa, maxaan ku rahdaa, an yubda'a bishiqi alaymani, macnaha markii la dhaqaayo waxaa sunno ah in dhinaca midigta laga bilaabo ayaa sunno ah waay. Huma alaysaru, waxaa ku xigta bidixda. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba, say u kala horeeyaan. Adilada ay daliilsanayaan sunnada rasuulka sal alla alay wasalam, xadiiska Umu Catiya radia allahu canha qaalad ay tiri: qaala nabiy sal allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay waxau ku yidhi, lahunna, haweenkii, fii gasli ibnatii, gabadhiisi dhaqaayay: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminiha, dhinaca midigteeda ka bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i, meelaha weysada, minha, oo ayada ka mid ah. Taasna waxa waaye daliilkii kale. Waa daliilka kale cumuumu xadiid Caaisha radia allahu canha. Waxaa kale u daliila xadiiskii Umuna Caaisha, Allah ka raadada, werisay guud ahaantiisa, caamnimadiisii. Kaana nabiy sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa.
Yucjibuhu, waxaa rasuulka wuxuu la dhici jiray oo cajibgelis geli jirtay oo uu ka heli jiray atayamunu, midgeysiga. Macnaha war walba wax kastoo midigta ayuu jeclaa, midig inuu wax kasta midigta ka bilaabo. Goormo waay marka? Mar kasta maa, fii tanaculihi, kabagashigiisa markuu kabaha gashanaayo, wa tarajulihi, shanlaysigiisa markuu shanlaysanaayo, iyo wa tuhuurihi, dahaaro qaadashadiisii, wa fii sha'nihi kullihi, arrimihiisa sha'nigiisa oo dhan rasuulku wuxuu jeclaa inuu dhinaca midigta ka bilaabo. Xadiiskaas caamnimadiisana wuu ku jiraa, wa tuhuurihi ayuu ku jiraa. Waxa waaye qaybta kalena wadcu lkaafiri fii gaslihi alaakhirati. Waxaa la yidhahdaa waxaa sunno ah macnaha wadcul kaafuur dheh, in kaafuur, geedka kaafuurka la yidhaahdo, in lagu daro fii ghaslati alaakhirati, markii dambe ugu dambaysta la dhaqaayo waxaa lagu darayaa kaafuurka midkii la yidhaahdo. Yusanu, waxaa la sunneeyaa an yajcalahu alghaasilu, qofka wax dhaqaaya khaasilka ah, inuu yeelo fii ghaslati alakhiira, dhaqitaanka ugu dambaysa, kaafuuran, geedka kaafuurka inuu ku daro. Macnaha taasna wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, waxa waye madaahibta afarta ah oo fiqiga ah way isku raacsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalama, xadiiskii Umu Catiya Alansaariyati radia Allahu canha qaaladay tiri: dakhala calaynaa rasuula, rasuulka Ilahi noo soo galay sala Allahu aleyh wasalam, xiina tuwafiyat, markii ay geeriyootay, ibnatahu, inantiisii. Faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aqsiliiha, dhaqa, halaathan, saddex, aw khamsan, mise shan jeer dhaqa, mise aw akthara, wax ka badan, min daalika, shanta wax ka badan, in ra'aytunna daalika, haddii aad u aragtaan. Bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, gob ku dhaqa. Wajcalhunna, waxaad ka yeeshaan, fii aakhirihi, fi laakhirati, marka ugu dambaysana waxa waaye gebagabadana, kaafuuran, geedka kaafuurka ah yeela, aw mise aw shay-an min alkaafuur, mise shay oo kaafuurka ka mid ah. Fa idaa faraqtunna, markii aad faaruqdaan oo dhammaysaanna, fa aadiniinii, egoysiiya. Taasna waa mid. Midda kale, liannahu yuslibu aljisma wa yabriduhu wa yutiibuhu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa meydka waxaa waaye isagoo dhan la dhaqaayaa oo kaafuurkaasna loogu darayaa, waxa waaye liannahu asaga yusallabu aljismu, jirka ayuu jilciyaa, wa yabriduhu, wuuna qaboojiyaa, wa yutiibuhu, caraf ayuu u sameeyaa, wa yatrud canhu alhawaam, waxyaabaha hawaamta iyo cayayaankana way ka cararayaan, uma soo dhowaanayaan, way ka baqayaan. Qaybta kale, alwitru fii gasli lmayiti, meydka markii la dhaqaayo, tirada markii la dhaqaayo in witr laga dhigo, tiro isdheer. Alwitru fii gasli lmayiti mustaxab. Witriga oo qofka meydka markii la dhaqaayo in witr laga dhigo waxa waaye waa mustaxab waay, waa la sunneeyey. Sunanimadaasna waxaa isku waafaqsan almadaahib alfiqhi alarbaca, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaloo daliil oo la sheegay alijmaacu calaa dalika, inay arrintaasna ijmaac tahayo, wax khilaafsan oo fuqahada afarta keliya ma ahee, wax khilaafsanba ma jiro. Waxaana u daliila sunnada rasuulka, xadiiskii Umu Catiya mar walba nagu soo noqonaya, radia Allahu canha, ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: iqsiliina halaathan, saddex dhaqa, aw khamsan, shan, aw akthara min dalika, mis wax ka badan. Riwaayo kalena waqsiliinha witran. Riwaayo kale waxay sheegaysaa waqsiliinha, dhaqa, witran, tiro isdheer, halaathan aw khamsan, mise saddex mise shan, waa tiradii witrka waay. Waaye qaybta kalena waa yahay waaya taqdiimu adfaari almayiti wa qasi shaaribihi. Macnaha meydka waxa waaye waxyaabaha loo samaynayo waxaa ka mid ah waxa waaye taqliimu adaafiri almayiti, meydka ciddiha in laga jaro, iyo wa qasi shaaribihi, shaaribkana in laga gaabiyo. Hadduu shaaribka ku baxay oo saas uu ku dhintay, mise ciddihii ay ku baxeen, inaan loo dhaafine in loo, maxaan ku dhahdaa, loo habeeyo. Ahlulcilmiga waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin waxaa ka mid ah Fii taqliimi aladaafir, in ciddiyaha laga jaro, adaafir almayiti, wa qasi shaaribihi, calaa qowleyni, laba aragtiyo ayay ka qabaan. Qowlka koowaad, yukrahu taqliimi adaafir almayiti, waxaa karaahiye ay dhaheen qowlka koowaad in macnaha meydka ciddiyaha in laga jaro karaahiyay dhaheen, iyo wa qasi shaaribihi, shaaribka in laga gaabiyo. Wa huwa madhabu alxanafiyati waalmaalikiya. Laba laba loo kala baxay. Maalikiyada iyo xanafiyada waxay yidhaahdeen waaba karaahiyo in meydka ciddiyaha loo jaro, waxa waaye shaarubkana loo gaabiyo. Waxa waaye taasna marka sidaasuu yidhi. Wa qowlu shaaficiyati waxa waaye saxaxahu bacduhum, qaarkoodana saxiix waa yidhaahdeen. Wakhtaarahu Nabawiyu, Imaamu Nawawina taas ayuu doortay. Waaya wamaala ilayhi Ibnulmundir, Ibnumundirna meeshaas ayuu u janjeeray. Wadalika liannahu yufcalu waaya lirutba walilmayiti laysa bimaxalli ziina. Macnaha waxa waaye qofka karaahiyadaasi ayay labadaas a'imo si toosay u qabaan. Qowl Imaam Shaafici laga soo guuriyey oo qaarkiisana ay saxiix ka dhigeen oo Imaamu Nawawina uu doortay waxa waaye waa kaas, sidaasaa karaahiyadaasi waaye. Waayo Ibnu Mundir saas ayuu asagana u leexday. Maxaa yeelay qofka ciddiyaha in laga jaro, shaarubka in loo gaabiyo, yufcalu liziinati, waxaa loo sameeyaa ziine iyo qurux. Walilmayiti, meydkana, laysa bimaxalli ziina, meydkana meeshii ziinada ma joogo. Waa qowlkaasi sidaasay ku tageen. Qowlka labaad, yustaxabu, waxaa sunno ah oo waxaa loo sunneeyaa taqliimu adaafiri almayiti, meydka ciddiyaha in laga jaro, wa qasi shaaribihi, shaaribkiisa in la gaabiyo. Wa huwa madhabu alxanaabilati iyo wa qowlu shaaficiya, xanaabilada hadal qowlkoodii waaye iyo Imaamu Shaafici qowl ka mida qowlashiisa. Wa huwa qowlu daa'ifatu min asalafi, dadkii naga horreeyay salafuna saalix qaar ka midana waxa waaye qayb ka midana saasay qabaan. Wakhtaarahu, culimo kalena saas oo kalena way doorteen. Waxaana u daliila marka qowlka koowaad, awalan liannahu waa yahay tandiifu, waxa waaye nadiifin waaye, laa yatacallaqu biqatci cudwihi. Macnaha ayagana way cileeyeen, waxay yidhahdeen waxaa sunno loogu sameeyey nadiifin waaye, kumana tacalluqdo oona kuma xirna in xibnihiisa wax ka mida la goynaayo, shaqo kuma leh. Ashbaha isaalatu, macnaha waxa waaye asbaha isaala, zuulin iyo wixii xun oo laga zuuliyo ayuu noqonayaa. Waxay thaaniya, midka labaad, liannahu sunnatun fii xayaatihi, qofkaani markuu noolaa sunno ayay u ahayd oo inay ciddiyaha iska jaro oo shaarubkana iska gaabiyo, nadaafaddii unbay ku dhex jirtay dheheen, tandiifkiisaa ku jiro maahane xibin laga goynayo maahan. Mas'alada kale, casharatu waaye casharatun athaaniyata casharha, xalqu shacri caanati almayiti, qofka dhintay in laga xiiro timaha hoose, caanada la yidhaahdo in laga xiiro. Maxay tahay marka? Yaxrumu xalqu shacri caanati almayiti, meydka timihiisa hoose in laga xiiro xaaraam waaye taasa. Wa huwa madhabu alxanaabilati, xanaabiladana madhabkeedu way. Wadalika limaa fiihi, waxaa ku jira, min masi alcawrati, cawradii in la taabto waaye, wa tathiiriha, wa huwa muxramun. Maxaa yeelay qofka markii timaha hoose loo xiraayo in cawradiisi la taabto ayaa soo dhalanaysa, taasna waa xaaraan way dheheen. Qaybta kalena waxaa la yidhaahdaa tanshiif almayit bacda algusli, macnaha in tanshiif lagu sameeyo meydka markii la dhaqo, la engegeyo, macnaha la tirtiro. Waxa waaye taas waa yustaxabu, waxaa sunno ah an yutashanafa maya an yunshafa almayitu, meydka in la nadiif la tirtiro, bacda guslihi, macnaha in markii la dhaqa kadib in la tirtiro oo maro la marmariyo. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, way isku waafaqsan yihiin Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Taasna waxaa la yidhahdaa waa taas. Awalan liannahu min kamaali gusli alxayi, Macnaha qofka nool markuu uu qabaysto, waxawaaye mare ayuu isku tirtiraa. Kamaalu gusli lxayi, qofka nool qabayskiisa dhammaystirkiisa waay. Taasa marka taasna waa mid. Midda kale, liannahu idaa baqiya ratban, meydka markii la dhaqo aan la tirtirin, asagoo qooyan haddii laga tago, cinda takfiinihi, markii la kafanayo, athara daalika fii kafanin, maradii ayaa qooynaysa, maradii ayaa ka soo muuqanaysa, taasay yidhaahdeen. Marka qaybta kale waxa waaye atayamum, in loo gebagabeeyo cinda alcajzi can ilmaa, haddii biyihii laga cajiso oo loogu qabayn jiray, loogu qabayn lahaa, haddii laga caajiso oo cudurdaar u yimaado, waa loo gebagabaynayaa. Yutamamu, waa loo tayamumayaa almayitu, meydka, licudrin, cudurdaar darteeda oo min cadami ilmaa'i, biyo waytadeeda. Asbaabu tayamum waxaa ka mid ahaa biyo weyto. Marka cadamu min cadami ilmaa'i, biyo haddii la waayo oo waxa waaye cudurkaas oo biyo weytada ah, waa loo gebagabaynayaa. Mise ow cajzin can isticmaalihi, biyahaas in la isticmaalo ayaa laga caajisay. Macnaha waxa waaye cilad ayaa jirta oo biyaha loo isticmaali waayo, mise baahi biyaha loo qabo. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin, waayahay, in loo gebagabaynayo haddii cudurdaar yimaado, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Wa huwa qowlu Ibnu Xazm aldaahiri, Ibnulxasmkii oo daahiriga ahaa asagana saa qowlkiisa waay, qowl ka mida waay. Wadalika lianna guslun, qabays waay, laa yatacallaqu biisaalatin, waxa waaye kuma tacalluqo biisaalatin nijaasati, nijaasa in laga zuuliyo, waayahay. Fanaaba tayamumu, maxaa waye tayamumkii ayaa naa'ib ka noqonaya canhu cinda alcajzi, markii laga caajiso, ka gusli ljanaabati, qofka janaabada markuu ka qabaysanayo oo kale waayo. Qaybta kale, axkaam oo khaas ah oo la xiriirta yuqsalu lmar'atu, waayahay, alkhuntha waalmuxrimu. Waxaa la yidhaahdaa qabayskii guud ahaan meydka markii aan inta uga soo baxnay, axkaam waxaa jirta oo khaas ku ah oo waxa waaye haweeneyda dhaqitaankeeda iyo midka labeebka ah iyo qofka oo muxrimka ah, waxyaabo la xiriira markii qofka uu dhinto, axkaamta khaaska ku ah oo biqusli lmar'ati, haweeneyda dhaqitaankeeda. Yustaxabu, waxaa loo sunayaa, tasriixu shacri maytati, haweeneydaasa dhimatay timaheedii tasriix in lagu sameeyo. Wa jacalahu halaatha, macnaha in la isku keeno. Wa jacalahu halaathata safaa'ira, saddex qaybood in loo qaybiyo, waayahay, khalfaha. Wa huwa madhabu ljumhuur, madhabu ljumhuur, sida loo badan yahay jumhuurta waaye. Afarta imo meesha u badan yihiin waaye. Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada saasay qabaan. Ayada timahaasay gaar la tahay, timaheediina saddex qayboodaa loo qaybinayaa markii la dhaqaayo, waayahay. Markii la dhaqo kadib waxa waaye sunnada ayaana u daliila. Ummu Catiya radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: tuwufiyat ixdaa banaati nabiy sala allahu alay wasalama, nabiga gabdhihiisa mid ka mid a ayaa dhimatay. Fa aataana annabiyu, nabiga ayaa noo yimid sala allahu alay wasalam. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: iqsilniiha, ku dhaqa, bisidri, gob, witran witran, tiro isdheer ku dhaqa, halaathan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna, haddii daalika arrinkaas aragtaan. Wajacalna fi yeela fi laakhirati, marka ugu dambeeyana, kaafuuran yeela, oo mise aw shay-an min kaafuurin, mise wax kaafuurka ka mida intii aan soo marnay waay. Fa idaa faraqtunna, markii aad faaruqdaan, fa aadiniini, iyo ogeysiiya. Falamaa faraqna aadannaahu, markii aan dhammaynay rasuulku waan ogeysiinay. Fa alqaa ilayna, rasuulku wuxuu noo soo tuuray xaqwahu, hoosgundigiisii, waaya hoosgundiga ayuu noo soo tuuray, waayahay. Fadarafnaa shacrahu, waxaanu ku xirnay shacraha, timaheedii, halaathan, halaata quruunin, saddex qaybood ayaan u qaybinay. Wa alqaynaaha, waxa waaye waan u tuurnay, khalfaha, gadaasheeda, macnaha timihii intaan saddex ka dhignay ayaan gadaal u bixinay waaye. Qaybta kale, gaslu lkhuntha Almushkal macnaha khunfiga, midka labeebka ah, qofka labeebka ah, nimownaagoodka la yidhaahdo, markuu dhinto sida loo dhaqaayo. Alkhuntha almushkal oo isku dhex jira waaye. Yutamamu, waa loo tayamumayaa, walaa yuqsalu, lama dhaqaayo. Wa hada madhabu ljumhuur, jumhuurta waxa waaye madhab sidii ay ku tageen waaye, siday u badan yihin waay Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Iyo wajhun, qayb oo riwaayo kale oo laga soo wariyey lishaaficiya. Taasna waxaa waaye awalan liannahu maata, ninkaani wuu dhintay, qabla an yustabanna amrahu, inta aan amarkiisi caddaanin. Waxa waaye dhinac uu u badan yahay intaysan caddaanin ayuu dhintay. Falam yuqsilhu, lama dhaqaayo, rajulun, macnaha ragna ma dhaqi karaan, walaa imra'atun, haweenna ma dhaqi karaan. Maxaa yeelay hadduu rag yahayna rag baa dhaqi lahaa, hadday haween tahayna haween baa dhali lahaa. Ma kala caddaanin, liannahu xilla gusluhu gayru thaabit. Waxa waaye lianna xilla algusli gayru thaabit, macnaha mid sugan ma aha, bayna arijaali, ragga iyo wanisaa'i. Fa yutawafaa, waa la obsaday, liixtimaali xurmatihi, macnaha waxa waaye xurmadiis iyada oo lagu xambaaraayo. Wayutamimu, waa loo tamamayunaa, bisaciidin, ciid ayaa loogu tayamumayaa, litacaduri algusli, maxaa yeelay in la dhaqo cudurdaar ayaa imaaday waaye, cudurdaar ayaa imaaday, saas darteeda waaye. Qaybta labaad, liannahu laa yaxilu lirajuli an yaksilahu, qof rag ah inuu dhaqo xalaal uma noqonayo. Maxaa dhacay? Liixtimaalihi an yakuuna untha, waxaa lagu xambaari karaa uu noqon karaa haweeney inuu yahay, inay tahay ayaa dhici karta. Walaa yaxilu lilimra'ati, haweenkana xalaal umaha inay dhaqaan, an yuqsilahi, inay dhaqaan, liixtimaali annahu dakarun, waxaa dhici karta inuu rag yahay. Marka si looga baxo, fa yutamamu, waa loo tayamumayaa. Marka labeebkana xukunkiisu waa kaas waaya. Sifatu guslin man maata muxriman. Qofka haddana waxaan usoo gudbaynaa qofkaan dhintay meydka ah, waxa uu ahaa qof muxrim ah, xaj mase cumro xarman. Markuu dhinto qaabka loo dhaqaayo. Guslulmuxrimi almayit ka guslihi wa huwa xay. Macnaha qofka markuu muxrim yahay, xaj uu xarman yahay ama cumro xarman yahay, waa la dhaqaaya qofka muxrimka meydka ah, sida asagoo oo nool loo dhaqi jiray ayaa loo dhaqayaa. Waaye fa yujannabu maa yujannabu wa huwa xayun, waxaa laga fogeynayaa asagoo nool oo xarman wixii laga fogey jiray waa laga dheeraynayaa. Macnaha qofka muxrimka waxyaaba aan loo ogolayn oo maxduuraatulmuxrim ayaa jiray, markuu dhintana wixii maxduuraadka sidii unbay ahaanayaan waay, wa huwa xayun. Waxaana madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada yaa labadoosaa qabo. Bihi qaala taa'ifatu min asalafina asaalix, koox ka mid a salafuna saalixna saas ayay yidhahdeen. Wa huwa qowlu Ibnu Xazm. Ibnu Xazma hadalkaas ayuu asagana la qaba, Ibnu Taymiya la qaba, Ibnulqayima la qaba, Sancaani iyo culamo kaleba waa yahay. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalama, xadiis uu wariyey Ibnu Cabbaas radia Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: bayna rajulun waaqifun maca Nabiy sal Allahu alayh wasalama, waqti oo rasuulka oo taagan, bicarafa, meesha Carafa la yidhahdo taagan, id waqaca, waxaa ka soo dhacay, calaa raaxilati, gaadiidkiisa, nin oo muxrima, fa waqasathu, qoortay ka jibisay, mise way dishay ama way ku istaagtay. Ow qaala, wuxuu yidhi, fa awqasathu. Faqaala Nabi sal Alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in wa sidrin, macnaha biyo iyo gob ku dhaqa, wa kafinuuhu fii thawbayni, laba marona ku kafaniya, walaa tumsuuhu tiiban, catar iyo carafna ha ku taabanina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, walaa tuxanituuhu, xanuudna ha marinina. Maxaa yeelay fa ina Allaha, alle, yabcathuhu, Ilaahay ayaa soo saaraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, mulabbiyan, asagoo talbiyeysanaya, labayk allaahumma labayk asagoo dhahaya ayuu soo bixi doonaya. Waju dalaalada marka meesha laga daliilsanayo annahu manaca Min takhmiiri ra'sihi bacda almowt. Waxa waaye wejhu dalaalada maxay tahay? In maxaa loo diiday marku uu dhintay kadib madaxa in laga daboolo? Waaye wa min masihi bitiibi, in waxyaabaha udeega carafta ah la maryana maxaa loo diiday? Libaqaa'i alixraami calayhi, waxaa baaqi ku noqonaya xarmashada, ixraam calayhi waxa waaye libaqaa'i ixraam, xarmashadiis ayaa baaqi ah waay. Wadalla qowluhu, hadalkaas ayaa waxaa ku tusaaya rasuulku uu yidhi: fa innahu yubcathu, waa la soo bixin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, mulabbiyan, asagoo talbiisanaya, calaa annahu baaqin calaa ixraamihi, qofkaasi wuxuu baaqi ku yahay xarmashadii, xarmashada ixraamkiisa. Fa huwa kalxayi, qofka nool oo kale waayo. Qaybta kale, idaa kharaja min almayiti najaasatun bacda guslihi, meydkii waa la dhaqay, markii la dhaqay kadib ayaa waxaa ka soo baxday nijaasaa ka soo baxday, see la yeelayaa? Idaa kharaja min almayiti nijaasa, meydka hadday nijaaso ka soo baxdo, bacda guslihi iyo wa qabla takfiinihi, intaan la kafinin iyo markii la dhaqo kadib, wajaba guslu najaasati, nijaasadii soo baxday in la dhaqo waajib waayo. Walaa yucaadu alguslu, qabayska dib looguma celinaayo, nijaasadan baa la dhaqayaa. Taasna madhabuljamhuur, a'immada siday u badan yihiin saasay qabaan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Wadalika lilaati: awalan, maxaa yeele lianna algusla, qabayska dhaqitaanka, qad curifa binnasi, naski ayaaba lagu caddeeyey. Waayahay, waqad xasala maratan, hal mar buu dhacay, wa saqata alwaajibu, waajibkiina wuu dhacay, falaa yuciiduhu, lama soo celinaayo. Thaaniyan, qaybta labaad, liannahu kharaja, waxa waaye kharaja min atakliifi, waxa waaye kallifitaankii oo waxyaabihii laysku kallifay wuu ka baxay. Muxuu ka baxay? Waayahay, binaqdi tahaarati, waaya tahaaradii oo burtay, macnaha takliifkii waxa waaye binaqdi tahaara, waxa waaye tahaaradii markii ay dhammaatay, waxa waaye binaqdi tahaara, tahaaradii buritaankeedii ayaa takliifkii ku haray waayo. Qaybta kale qiyaas waayo. Daliilka labaad waa qiyaas. Waxaa loogu qiyaasanayaa calaa maa low asaabathu najaasa, haddii nijaaso ay asiibto oo jirkiisa nijaaso ku dhacdo, oo min gayrihi, nijaaso oo qof kale, haddii qof kale nijaasadiisii ay soo gaarto, fa innahu yukfaa gasluha, gasligii ayaa kaafinaya bilaa khilaafin. Taasna waa looga qiyaas qaadanaya, nijaasada asaga ka soo baxday baa la dhaqaya, macnaha dib looma qabayskii dib looma soo celinaayo. Taas waxa waaye qiyaas. Haddana daliilka labaad waa qiyaas. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa haddii nijaaso oo qof kale nijaasadiisa ay soo gaarto, waxa waaye nijaasadii in la dhaqa ayaa ku filan bilaa khilaafin. Qaybta afraad, liannahu khuruuju nijaasati min alxayi bacda guslihi laa yabtuluhu, fakadalika almayitu. Khuruuju nijaasa, nijaaso inay soo baxdo, min alxayi, qofka nool, bacda guslihi, markuu qabayskii oo janaabada uu ka qabaystay kadib nijaaso soo baxday oo asagoo qabaystay kadib, laa yubtiluhu, qasligiisii dib ugu soo noqon lama dhahay, ma buraayo. Fakadalika almayitu, meydkana saas oo kale waayo. Waayahay, mas'alada kale, xukmu icaadati wuduu'i almayiti bacda nijaasati minhu, xukunka in waxaa waaye weysadii dib loo soo celiyo meydka markii ay nijaaso ka soo baxdo. Idaa kharaja min almayiti nijaasa, haddii meydka nijaase ay ka soo baxdo, bacda guslihi, markii la dhaqo kadib, iyo wa qabla takfiinihi, markii la kafano kadib, falaa yucaadu wuduu'ahu, weysadiisa lama soo celinaayo. Wa huwa madhabu ljamhuur, sidaas ayaa jamhuurtana madhabkoodana saas ayay ku tageen, Xanafiyada iyo Maalikiyada saasay ku tageen, iyo wasaxiixu min almadhab ashaaficiy, madhabka Shaaficiyadana sida saxiixa taas waaye. Wadalika liaati: awalan, liannahu asaga idaa kaana xadathan, hadduu xadatho, falmowtu fawqahu, meydkana uu ka sareeyo, oo fi hada almacnaa likownihi yabqaa atamyiiz, macnaha tamyiizkii oo kala soocitaankiina uu baaqi ku yahay.
Fowqa aliqmaa'i, miirdaboolka, macna waxa waaye falaa macnaa, macno ma yeelanayso, liicaadatihi, in la soo celiyo, maca baqaa'i almowti, dhimashada maadaama ay baaqi tahay. Qaybta kale, liannahu kharaja, qofkan wuxuuba ka baxay, can itakliifi, kallifitaankii waaba ka baxayba, mukalafnimadii. Macnaha qofkan mukallaf ma ahan waayo. Binaqdi tahaarati, tahaaradiis inay qofka mukalafka ayaa tahaarada ka buraysaa. Macnaha qofka ay tahaaro ka burtaay waxa waye takalifitaankii waaba ka baxayba. Wa qiyaasan calaa maa low asaabathu nijaasatu min gayri, waxaa kaloo loogu qiyaas qaadanayaa haddii ay nijaaso kale oo qof kale leeyahay ay soo gaartana, saas oo kale yukfaa gasluha, dhaqitaankii ayaa ku filan. Yakfii gasluha, dhaqitaankii ayaa ku filan, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Marka qaybtan oo qaybtan kale oo xukmu liqtisaali man gusila almayit, meydka waxa waaye waa dhaqitaankiis waan soo ogaanay. Qofka meydka dhaqaaya inuu asagana qabaysanaayana, axkaamta la xiriirtana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.